Dareenka ka jira dhulka marinka Qasa ee Falastiiniyiinta ayaa ah mid ka duwan maalmo ka hor. Markii ugu horreysay 2 sano gudahoodna, duqaymaha iyo dhawaqa gantaallada ayaa u muuqda kuwo gabaabsi ah, walow iyadoo xataa heshiis la shaaciyey ay madaafiic ku garaaceen ciidanka Israa'il bartilmaameedyo iyo goobo ku yaalla gudaha marinka Gaza. Haddana dabka ayaa u muuqday in la damiyey, balse qiiqa dagaalka weli waa uu dul sabaynaya marinka Gaza. Waa halkii lagu sheegi jiray in nabaddu ay dhiig ka dhalato. Heshiiska xabajoojinta ee lagu dhawaaqay wuxuu noqday dhacdo taariikhi ah oo indhaha caalamkao dhan ay wada eegayaan, waxaana lagu tilmaamay bilow cusub. Balse dadka Qase waxay u arkaan neefsi kooban iyo fursad dib ay ugu neefsan karaan, iyagoo garanaya in dagaalkuusan weli dhammaan. Dagaal 2 sano socday, kaasoo burburiyey magaalooyin dhan, dilayna kumanaan rayida, ayaa lagu soo afjaray heshiis ay hormuud ka ahaayeen quwadaha waaweyn ee caalamka. Maraykanka, Sacuudiga, Faransiiska, Masar, Qatar iyo Turkiga ayaa ahaa hormuudka heshiiskan. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu si shakhsi ahaan ah ugu lug yeeshay saacadihii ugu dambeeyey si heshiiskan loo gaaro, isagoo sheegay: "Waxaan la hadlay Bibi," oo u yaqaana Netanyahu, "daqiiqada ka hor heshiiska intaan la meel marin. Waxaan ku yidhi, Israa'il lama dagaalami karta adduunkao dhan." Hadalkan ayaana muujinaya culayska saaran Talaabiib, culays aan ku imaan gantaalada Qase oo keliya, balse ku yimid dunida oo dhan oo ka daashay xasuuqa iyo ficilada bilaadankuusan horey u diiwaangelin ee marinka Qase ka dhacaya. Haddaba muxuu yahay heshiiskan? Muxuu ka dhigan yahay? Waa maxayse waxa la filan karo? Warbixintan ayaanu ku qaada dhigi doonnaa qodobadaas. Heshiiska hadda lagu dhawaaqay ee bilowga u noqonaya joojinta dagaalka Gaza ayaa lagu saxiixayaa Sharma Sheekh, waxaana uu dhigayaa in Israa'il ay dib ugu gurato khadad horey laisla gartay oo ciidankeeda ay geyso, halka dhammaan maxaabiista nool la sii dayn doono, meydadkana la wareejin doono Isniinta toddobaadkiina soo aadan. Qodobka ugu xasaasisan waa iswadaarsiga maxaabiista. Xamaas waxay ogolaatay inay sii deyso 20 maxbuus oo Israa'iiliyiin nool, halka badalkeedana la sii deynayo 2000 oo Falastiiniyiina oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Inkastoo liiska rasmiga ee magacyada aan la shaacin, haddana warar soo baxay waxay sheegayaan qaar ka mid a hogaamiyaasha siyaasadeed iyo ciidan ee Falastiiniyiinta inay ku jiri karaan heshiiskan. Arrintan ayaana dhalin karta falcelin gudaha Israa'iilah iyo muran siyaasadeed oo xooggan. Wasiirka cadaaladda Israel Yariv Levin ayaa sacad waxa uu qirtay in heshiiska uu xambaarsan yahay tanaasul xanuun badan oo Israa'il ay samaysay, balse laga marmaan noqotay, buu yidhi, in la aqbalo si loo joojiyo dhiigga iyo cadaadiska bulshada. Ciidanka Israa'il ayaa dhankoodana war-saxaafadeeda soo saareen waxay sheegeen inay bilaabeen diyaargarow ay ku dhaqangelinayaan heshiiska, halka afhayeen u hadlayna uu sheegay in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin dhaqdhaqaaq kasta oo howleed oo suuragala. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca kale, dadka Qase waxay u arkaan heshiiskan inuu yahay guul iska caabin, ma aha nabad ay Israa'il bixisay. 2 sano oo duqayna, gaajo iyo go'doomina ma aysan jimin niyadda dadkaas. Xamaas oo la sheegaya inay si istaraatiiji u ilaalisay maxaabiista Israa'il si ay u helaan awood miisaan siyaasadeeda, waxay ku guulaysatay inay hesho waxa aan la rumaysan karin: 20 qof oo Israa'iiliyiina ayay ku beddelanaysaa 2000 oo Falastiiniyiina. Waa tiro tilmaamaysa in awoodda dagaalka iyo tan siyaasadeed la isku dheelitiray. Hal maxbuus oo Israa'iiliya waxaa lagu beddelanayaa boqolaal Falastiiniyiina. Inta lagu jiray heshiiska, Trump wuxuu sheegay inay Iiraan taageertay qorshaha, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonta wejiyada dambe ee nabadda. Tani waxay la macno tahay in dunida lafteeda isbeddelayso, in Teheraan iyo Washington si dadban uga wada shaqaynaya heshiis isku mid ah. Waana arrin aan la filayn, balse waxay calaamad u tahay daalka guud ee dunida ka haystay colaadda aan dhammaadka lahayn ee marinka Gaza. Dhinaca kale, culayska caalamiga ah ayaa ahaa mid aan horey loo arag. Magaalooyinka reer galbeedka ayaa la daala dhacayay kacdoon shacab oo codkooda uu ku wajahnaa Gaza, iyagoo dalbanayna xasuuqa Khazana la joojiyo. Rooma iyo Milan oo Talyaaniga ayaa toddobaad ka hor arkay boqolaal kun oo qof oo isku soo baxyo dhigay, kuwaasoo carab weyn muujinayay, iyagoona sitay calamada Falastiin, kuna baaqayeen si dhaqsala loo joojiyo dagaalka iyo ficilada Israa'il ay geysanayso. Taasina waxay si cad fariin ugu dirtay maamulka Talyaaniga oon horey u arag kacdoon intaa leeg. Waxaa la sheegay in cadaadiskaasi uu sababay Talyaaniguna si rasmiya ugu diro Israa'il codsi ay ku dalbanayaan in la sii daayo muwaadiniin la xiray markii ay doonayeen inay jebiyaan go'doominta Gaza. Isbeddelka noocaasa wuxuu muujinaya in xoogga bulshada iyo cadaadiska waddooyinka uu maanta ku xoog badan yahay hadallada xafiisyada. Caalamka oo dhan ayaa si lama filaana ugu midoobay hal cod, cod bila'aadanimo. Qaramada Midoobey, hay-adaha gargaarka iyo warbaahinta madaxa bannaan ayaa dhammaantood ku celceliyey in xaaladda Qasa aysan ahayn arrin siyaasadeed oo keliya, balse ay tahay imtixaan akhlaaqeed oo dunida oo dhan hortaal. Xaaladda bila'aadanimo ee halkaa ka jirta ayaa gaartay heer aan la qiyaasi karin. Carruur ayaa cuntalaan u dhintay, isbitaallo ayaa la burburiyey, dadkuna waxay ku hooyanayeen hooska derbiyada dhulka lala simay. Heshiiskan ayaa furaya marin gargaar, iyadoo mar heerooba hay-adaha gargaarka ay ku dhawaaqeen inay isku diyaariyeen siday deg deg gargaar ugu gaarsiin lahaayeen gudaha marinka Gaza. Laakiin Tani waxay dhalin doontaa: ma joogsan doonaa dhiiggu mise waa neefsi kooban oo Israa'il ay ku dhaqaaqayso si ay u cusboonaysiiso dagaalka? Taa oo jirta ayaa qodobada xasaasiga ah ee heshiiskana wakhtiga dheer inuu qaato sababay waxaa ka mid ahaa in ururka Xamaas uu dalbanayay damaanad dhab ah si loo xaqiijiyo inaysan Israa'il mar kale dagaalka ku soo laaban karin. Damaanadqaadayaasha ayaa hadda waxaa noqday oo ku soo biiray Turkiga oo aan wax doora ku lahayn xaaladda Gaza. Waxaa kula biiraya damaanadqaadayaashan Maraykanka iyo Qatar, kuwaas oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta si aysan Israa'il mar kale ugu soo laaban dagaalka loona gudagalo wejiyada kale. Waxaa la sugaya ayaa ah in galabnimada maanta 4ta galabnimo ay golaha wasiirada Israa'il ansixiyaan heshiiska si loo dhaqangeliyo, markaasna la bilaabo in ciidamada Israa'il ay tagaan goobo gaar oo la qorsheeyey, lana joojin doono dagaalka. Marka la eego dhinaca istaraatiijiyadda, heshiiskan wuxuu ka kooban yahay afar weji oo isdaba socda: awood, nuglaansho, fursad iyo khatar. Awoodda waa iska cabbinta Qasa oo aan la jebin karin. Nuglaantuna waa kalsooni la'aanta labada dhinac iyo khilaafka gudaha ee Israa'il iyo Falastiin. Fursadda waa in laga faa'iidaysanayo neefsiga bila'aadanimo si loo abuuro wadahadal dhaba, halka khatartu ay tahay in mar kale wixii hore loo arkay dib u soo laabtaan. Siyaasiyiinta Israa'il ay horey u ogaa in dagaalkan uu sii socon karin. Daalka ciidankooda, culayska dhaqaale iyo cadaadiska qoysaska maxaabiista ayaa dhulka dhigay xukuumadda Netanyahu. Qoysaskaas ayaa xataa ku casumay Trump inuu boqdo Talabiib si ay ugu mahadceliyaan inuu door weyn ka qaatay in carruurtooda dib loo soo celiyo, kadib markii ciidanka Israa'il nooc kastoo howlgal iyo ficil walba ay ka sameeyeen Qasa ay awood u yeelan waayeen inay soo celiyaan. Laakiin dadka Qasa waxay u arkaan in xabajoojintu aysan macnaheedu ahayn isdhiibid, waa xeelad. Xamaas waxay og tahay in dagaalku uu leeyahay wejiyo badan. Mar waa mid rasaas loo baahan yahay, marna waa mid miis wadaxaajood u baahan, marka kalena waa mid sabir iyo adkaysi la muujiyo. Trump wuxuu sheegay in Knessetka ama golaha baarlamaanka Israa'il ay codsadeen inuu yimaado xaruntooda, Israa'il uu booqdo si uu khudbad u jeediyo. Wuxuu yidhi: "Waan tegi doonaa." Waxaana la filayaa Axadda toddobaadkiina soo aadan inuu booqashadii ugu horraysay ku tago Israa'il tan iyo markuu xafiiska ku soo laabtay. Haddase dunidu waxay indhaha ku haysaa Sharmasheekh, halkaas oo lagu saxiixayay heshiiskan taariikhiga. Laakiin dadka Qasa waxay og yihiin dhabta lagu kala baxayo aysan ahayn saxiix, balse ay tahay cidda u adkaysan karta imtixaanka wakhtigan. Haddii Israa'il ay jebisay heshiiska sidai horey u samaysay, waxaa la filaya in dunidu aysan mar kale aamusi doonin. Kacdoonka Rooma, bannaanbaxyada Washington iyo baaqyada kumanaan qof oo Yurub iyo Afrika waxay noqdeen digniin caalami oo sheegaysa in damiirka bila'aadanka uusan mar kale aqbalayn xasuuqa. Ugu dambayntan, heshiiska Qasa waa imtixaan cusub oo ku saabsan awoodda dadka la cadaadiyey. Waa dagaal ka dhashay geeri, balse laga yaabaa inuu dhalo nolol cusub. Haddii la fuliyo si dhaba, wuxuu noqon karaa albaabkii nabad waarta. Haddii la jebiyo, wuxuu noqon doonaa bilowga wejiga xiga ee iska cabinta, weji ay Falastiiniyiintu mar kale muujin doonaan in xoogga uusan ku jirin gantaalada, balse uu ku jiro dulqaadka iyo diidmada in la xasuuqo iyagoo aamusan. Qasa ma isdhiibin, mana isdhiibi doonto. Xabajoojintuna waa nasasho, balse dagaalka xorriyadda weli waa mid soconaya, xilli la filayo in wejiyada kale heshiiska la galo. Heshiiska hadda la galana waxaa la isku afgartay waa in la joojiyey xabadda, waana in maxaabiista la soo celiyo iyo in gargaarka la furo. Waxaa dhiman wejiyo kaloo xasaasiya oo qayb ay ka yihiin sida uu noqonaya maamulka iyo mustaqbalka marinka Gaza, iska caabintu doorkeeda, xilli Israa'il ay ku adkaysanayso in loo baahan yahay in la xaqiijiyo in Xamaas ay hub ka dhigto. Xamaasna waxay ku sheegaysaa hubkeeda inay yihiin xaquuqda difaaca ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Taasi waa doodaha ad adag, balse ka hor doodahaasi Xamaas ayaa dadaal ku bixinaysay in la helo damaanada inta lagu jiro wadaxaajoodyadaas in xabaddu aysan mar kale dib uga qarxin marinka Gaza. Waxaa la filayaa marka si rasmiya loo seexo heshiiska Sharmasheekh in markaa la heli karo faahfaahin iyo habka ay damaanadda u bixiyeen Turkiga, Qatar iyo Maraykanka, oo iyagu sheegay inay yihiin damaanadqaadayaasha xaqiijinaya dagaalka inaan dib loogu soo laaban. Haddaba eebeedmana warbixinadan xiga ayaad falanqaynay macluumaad kaloo dheeraada oo la xidhiira heshiiskan aad maqli doontaan.